Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay. Inta ay maalin u tahay maalin wacan, habeen intay u tahayna habeen wacan. Inta aana soo toosina soo nabad toosa. Halka aad nagala socotaan ama naga daawanaysaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Ee haddii aad fadlan ku cusub tahay channelka, shaqadaada qabso, subscribe saar, gambaleelkana fura. Haddii aad horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Fideogan like garee oo sii share garee, nala wadaag asxaabtaada. Maanta waxaa ila joogo Cabdirasaaq. Bal Cabdirasaaq.
Aad baan u salaamaya asxaabta ku xiran channelka. Waxaan leeyahay maanta soo xabeebsanayo, waan salaamaya laakiin.
Aad baad mahadsan tahay. Anaa kaaga qaaday booskoodii, inta kaa qaadi kartana way kaa qaadi doontaa. Cabdirasaaqow, maanta waxaan ku hayaa daraad waxaa ka hadalnay fanaanka Sharma Boy wacdarooyinka oo ka dhigayay gobolada waaweyn ee Jabuuti ay ka koobantay, laakiin wixiiba waxbaa soo dhaafay. Shalay oo Arbaca ahayd oo ugu dambeysay meel uu ku qabanayay ololihii ayaa waxaa soo jabsaday dadweynihii meesha joogay, iyagoo raba inuu qof walbo oo sawir la gala Sharma Boy. Bal horta marka ugu horeysa, Cabdirasaaq, oo aan soo wada daawano annaga iyo daawadayaashaba. Sidaad soo aragtay, Cabdirasaaq, wacdaradii dhacday waad aragtay, meesha way soo wada jabsadeen dadka. Maxaa lagu tilmaami karaa dadka sidaas u badnaa ee taageeraha intaa ilaa eg u muujiyey? Maxaad bal adigu kaaga soo baxay?
Wallaahi Cabdihaaw, dee horta qof wali waqtigiisu taagan yahay, moogtahay. Sharma horta waa fanaan waqtigiisa maraya xadarkan, waana tiimkiisii. Waxaaba yara xasuustay ciyaaraha caalamka markaan daawan jiray, magaranaysaa, Cristiano iyo Messi iyo waxaa jira dad ku soo carara marka maaragtay taarbuunka dee markaa ciyaarta lasoo geliya marka haafka oo kale.
Aad iyo aad.
Ayaan yara xasuustay Marka wallaahi waxaa lagu tilmaami karaa dee taageeraan naba caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Reer Jabuutina waxaan leeyahay talow dee nin waxba yaqaanin, garanaysaa, ayaan muusiga dee qaraamiga iyo xaba saas oo dee live-ka lagu heeso.
Aad iyo aad.
Laakiin playback ba malaa leeyahay bino saas.
Malaha aad iyo aad ayay u jecel yihiin reer Jabuuti. Waxaa moodaa in ay tahay hooyga labaad ee fanka Jabuuti. Aad bay u xiiseeyaan fanaaniintana, aad bay u jecel yihiin.
Haddaan hadeerkii waxa koowaad baba ahayn bay hadeer koowaad ba ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, fanaaniinta qaar markii aad aragto way iskala wen yihiin dadka kale oo ma jecla in ay sawiraad inta badan la galaan dadka faniska iyaga u ah. Sida aanu ka warhaynana, Cabdirasaaq, faniska waa dadka koowaad ee adigan hadda waxa ay wax kaa dhigayaan. Haddii aysan fanis aysan jiri lahayn ama dadku xiiseeya haddii aysan jiri lahayna, way adkaan lahayd, ama fanaan ahaw amaba wax kale ahaw, in aad soo baxdid way adkaan lahayd. Sharma Boy markii ay taa dhacday kadib, waxaa la sheegay inuu dadka celinayo ku yiri "Daaya", kadibna uu sawir la galay, sida muuqaalkan hadda soo socdo aan ka daawan doono ee bal daawasho waa.
Aabbaheed male, eedba male, xumaan male oo ceebba male, sidii Abba Xasan Gule doo kale, waa geesi kale, gashaan kale iyo garab kale, sidoo kale waa sidaa kale, sidaa kale, sidee kale.
Madaxdu ha noqdaan adoo kale, reer Jabuuti dhulkooda dhib male, waxaan dhex tagay waa.
Waad aragtay, sawiraad ayuu la galayay dadka oo inantii waad aragtay inta in la eg ee ku qanacsanay. Maxaad is leedahay marka, muxuu fanaaniinta kale kaga duwan yahay Sharma Boy?
Horta Sharma Boy wallahi markii koowaad aan arkay isagoo meelaha streetka wadanka iska baraa, xitaa dadka sawir kaga gelaya maaha. Magaalada Muqdisho markuu joogay mu ahayn fanaan isqariya. Waxaa arki jiray soo xeebta Liido jooga. Adigu waa qof bulshada iskaga dhex jira, moogtahay. Wallaahina horta Cabdiwahaab dee fanaan aan dadka taageerista iska weynin, waxa aad wanaagsan weeye. Qofka soo taageera ciduu doona waxaa wanaagsan inuu dadka taageero mar walba waqti siiyo, waqti la qaato oo uu time siiyo, dee iyaguna kula baashaan, isna ula baashaan, soo maa?
Aad iyo aad.
Laakiin dadka badankooda saama waxaa jira qofka dadka qaar din yar magaca yeeshan iyo hebel ii soo diray haw ka yimi, xitaa dadka qaar asxaabta xitaa ka dhuntaa jiro, xitaa dee dadkii asxaabta qadiimiga ahayd xitaa ilaawaba markii in yar magaca yeeshaan.
Aad iyo aad.
Markaa Sharma Boy wallahi tusaale fiican weeyaan, aad iyo aad, maasha Allah.
Okay, Cabdirasaaq, waa mahadsantahay. Waxaana runtii ah in haddii aad fanaan noqotid iyo haddii aad youtuber weyn noqotid iyo haddii aad dhakhtar weyn noqotid, wax walbo aad Soomaalida kaalin mugle aad ka gashaaba, waxaan aaminsanahay, Cabdirasaaqow, in ay ka dambeeyaan dadka Soomaalida ah, inay ka dambeeyaan.
Waxaa qurux badan marka dadkii adiga wax kaa dhigay oo adigoo aanan waxba ahayn wax kaa dhigay, markii aad hor timaadid, waxaa loo baahan yahay in aad u muujisid inta ay iyaga kugu faraxsan yihiin in ka badan adiga ku faraxsan tahay. Sharma Boy waxaad moodaa keligii ma ahan, xitaa Maslax Mideeye aan ku darno, Cabdirasaaq. Sida aan aragno, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waa run ahaantii laba qof oo dhallinyara, haddana isla jaan qaaday, sameeyey xitaa waxyaabo badan oo ay dadka kale kaga duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxa ay sameeyey tusiyeen dadka haddii la isbahaysto in wax weyn la samayn karo. Sida aad ka warhaysid, Cabdirasaaq, Sharma Boy markii uu tegey Maslax Mideeye Xamar, isagaa kusoo dhaweeyey Muqdisho markuu tegey. Sida uu ugu kala kiciyey ama howlihii oo meesha uu tegey iyo intuu filanayay iyo in ka badanba waa la gaarsiiyey. Waxaa markhaati inoo ah fiidyo uu soo duubo Maslax Mideeye ayuu waxa uu ku lahaa: "Reer Jabuuti u kaca sida aniga Muqdisho layga kaco kale." Waxaana maanta farxad weyn ah in fanaaniinteenii maanta aysan mid ka mid ah uusan qalbigiisa wax qabiil ah isku jirin.
Cabdiwahaab, mid kale jirta horta ku darso. Magaalada Jabuuti oo loola baahsan baa aad ugu jira, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele aad loogu ololeynaya. Waqtigaas saacadina odhan karnaa fanaaniinta marka dhinaca kale laga eego, oo ma odhan karno intana shacbiyada keligood buu yimaadeen, Cabdiwahaab.
May may walaal, xagga shacbiyadda kama hadlayno. Wax aan ka hadlayna ayaa waxay tahay markii ay isku xirmeen, tusaale ahaan markay Xamar tageen oo kaleeto, heestii ay soo wada qaadeen labadoodii ay Jabuuti ku ammaanayeen. Cabdirasaaq, sidaa ka warhayno, waqti gaaban ayay waxay ku samaysay daawasho aanan marnaba innaba aanan caadi ahayn.
Cabdiwahaab, waa laakiin hal sabab baa jirta. Hore iminka haddana waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Jabuuti waxaa ka jira doorashooyin baa ka socda. Doorashooyinkana xamaasad gooni wataan. Qof kasta isha ku haya caalamka oo dhan, Soomaalida inta kale xitaa ka baxsan Jabuuti ayaa isha ku haysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele aad loogu ololanaya. Runtii ma wada odhan karno wax aasoo taageera maanta iminkaan daawanay albaabka soo jibiyay Cabdiwahaab sawirada la geliyay Sharma Boy.
May, waxay wateen koofiyad oo akhtar ah. Sidaad arkaysana waa calaamad lagu yaqaano xisbiga oo kasoo jeedo madaxweyne. Taa kama hadlayno, Cabdirasaaq, inaa ila fahantid ayaa qurux badan. Waxaan ka hadlaynaa labadooda isku xirnaashiyahooga. Ma moodaysaa in ay sameeyeen horumar weyn oo xagga fanka ah iyaga ahaan marka loo eego? Ma ahan tii Jabuuti, tii aad aragtay oo heestii ay ka qaadeen Xamar waad aragtay inta ay daawashada gaartay, mana ahayn dad.
Wallaahi Cabdiwahaab, horta lama qiimeyn karo. Sababta loo qiimeyn kari, sababtan ku qiimeyn kari waxa weeye, haddeer saan hore u sheegay, waxa jooga meel olole ka socda, jihaasna way soo saareen. Hargeysa markay yimaadaan, Jigjiga ay tagaan, tuuris oo kale Yurub kusoo qabtaan oo kale ayaa la odhan karaa horta fanaantani si toosa ama shacbiyad si badan bay sii yeesheen. Cabdiwahaab, wax kastana waxbaa ku lifaaqan markaan xaqiiqda ka hadallo weeyaantii. Ma odhan karnaa waqti xaadirkan intaas oo shacbiyadu balaayiina ay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo keligood meel isugu keeneen? Even haddii maanta magaalada Hargeysa show ku qabtaan oo hodhaanta show ku qabtaan, dee magaalada Hargeysa showyadan maqaloo kale, Farxiyo Fiska kale ay kala xidhmaan, waxaa la odhan karaa waxay sameeyeen shacbiyad badan. Jigjigoo kale waa la mid, Nairobi oo kale waa la mid, laakiin ma odhan karno Jabuuti oo kale shacbiyadda maanta ka taagan iyo ololaha ka jira mid lagu qiimeyn kara maaha Sharma Boy iyo Maslax Mideeye.
Okay, Cabdirasaaq iyo aniga waad aragteen mowqifyada aan kala taagannahay. Idinkana waa idiin dayn doonaa cidda Cabdirasaaq raacsan oo fikirkaa ku raacsan iyo cidda aniga isoo raaci doonto oo aaminsan in ay labada fanaan isbeddel weyn ay sameeyeen marka laga reebo heesaha ololaha ay ku qaadeen. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad, ismuujiya, waana arki doonaa idinkoo aanan meelna u xaglinaynin, si cadaalad u kala qaadayo. Inta aan fiidiyoga mid la mid ah ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, sarag dambe oo xiiso leh.